Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Madrid, hambalyo Real Madrid. Tani waa boqoradda Madrid, waa koobkii loogu magac daray Real Madrid. Hadda kadib yaan dhihin UEFA Champions League-ga, umaynan baahnin marna inaan nidhaahno tartanka Champions League-ga, aanu nidhaahno tartankii Real Madrid. Sababtoo ah maxaynu yeelnaa? Aynu xisaabino 2014-ka ilaa iyo maantadan imise jeer bay final ka yimaadeen oo aad aragteen? Imise jeer baad aragteen tartankan iyagoo la ciyaaraya kooxo waaweyn? Laga yaabay waqtiyada qaar inay ka xoog badan yihiin, laakiin waxay garanayaan sida loo guulaysto, waxay garanayaan sida koob loo qaado, waxay garanayaan sida markaas iyagu loo adkaado. Waxay la daawanaya mid kamid a taageerayaasha Barcelona, kaasoo su-aal weydiiyu yidhi: "Annagu haddii aanu ahaan lahayn kama soo noqoneen. City haddii ay ahaan lahayd kama soo noqoteen goolku, haddii ay ahaan lahayd Liverpool kama soo noqoteen, haddii ay ahaan lahayd kama soo noqoteen mid kale." Markaas baan ku yidhi: "Tani waa Madrid. Iyagu DNA goodu ayaa koobkan ah. Iyagu waxay garanayaan sida loo guulaysto, iyagu waxay garanayaan sida tartanka loo qaado, iyagu waxay garanayaan ilbiriqsiyada go'aaminta ah." Waad garan karaysaa imise bay kooxda kubadda cagta Bayer ciyaarta haysay, imise baad istiraahdeen oo weliba Tuchel is yidhi waad guulaysatay oo bedelo waxaad bedelan kartid. Wuxuu hilmaamay tani in Madrid ay tahay, tani inay garanayso halka ugu fiicanay wax laga qaniino, tani inay taqaano sida koobka loo qaado. Waxa uu hilmaamay koobkan inuu yahay koobkii Madrid. Waxa uu hilmaamay koobkan inuu ahaa kii loogu magac daray Real Madrid Malaki, kii marka astaantiisa la garaaco Madrid xamaasadeedu ay istaagto, xiddi kasta oo mida laba uu noqdo, kooda aan waxba gelin wax kale uu isagu noqdo. Bal caawa maiga qaadan lahayd Joselu ayaa bedel inta kusoo gala ciyaarta go'aaminaya, weliba la geynayo isaga? Haddii laacib caadiya laga keeno koox kale, hubaal haddii Madrid la geeyo Ronaldo Nazario buu isku bedelayaa. Haddii uu difaac yahayna waxa uu noqonayaa Nesta iyo Cannavaro iyo mid kale aan waxba laga qaban karin. Haddii uu qadhexe yahayna waaba Zidaneka aad arkaysid. Bellingham fiiri, canug yar buu iska ahaa markii uu joogay Dortmund, waa kaa isagu maanta Zidane ah. Rudiger waa kaa Chelsea isagu joogay, laacib caadi buu ahaa, laakiin marka Madrid aad joogtid waxaad noqonaysaa laacib ka soocan kuwa kale. Waa kaa isagu maanta difaac ka mid a difaacyada ugu markaa cajiibsan ah. Ramos booskiisu waa kaa isagu galaya. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Caawa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay muujisay mar kale in koobkan koobkeedii uu yahay, in tartanku tartankeedii uu yahay, in habeenka habeenkeedii uu yahay. Habeen unbelievable ah, habeen qurux badan, habeen cajiiba, habeen dhammaanteen aan u wada xiisi doono sida kelmadu macnaa u leedahay. Habeen nadiga kubadda cagta ee Real Madrid la xusi doono, taariikhdan ay xusi doonto. Hambalyo, hard luck kooxda kubadda cagta Bavaria. Qaladaad baa ka dhacay, qaladaadkaasina waxay ahaayeen kuwii go'aamiyey ciyaarta. Waan soo sharaxi doonaa, weliba qeyb iyo qeyb baan u kala qaadi doonaa. Qeybta hore kooxda kubadda cagta Madrid iyo Bayer wixii ka dhex dhacay, iyo qeybtii dambe iyo natiijada guud ahaan kulanka markaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo oo aan idin idhaahdo, koob haddaad aragtid Madrid oo taagan, cid kale hala sharaxin. Maanta duhurnimadii baan idinla hadlay, markaas baan idin idhi natiijada caawa waxaan ku saadaalinayaa 2 gool iyo gool. Barnaamijka falanqaynta haddaad dhegaysatay waad dhegaysatay, haddii kale waa kaa soo dhegayso markaasi. Sababtoo ah waxaan arkayay Madrid koobkanba hadday tahay inaan waxba laga qaban karin. Bayer ma xumayn, waa dadaashay, laakiin fashilka macalin Tuchel waad arkayseen, bedeladii isagu uu sameeyey qaladka ahaa. Madridna waad arkaysaa, labada xidig ka la soo geliyey iyo ka Madrid ay soo gelisay waa isku magac, markaa isku markaasi boos marka ama ugu yaraan waa iska mustawa dhow yihiin. Laakiin kan Madrid u ciyaaraya haddii uu difaac yahayna, saan kuu sheegay, kan ugu fiican buu noqonayaa. Haddii uu qadhexe yahayna kan ugu fiican buu noqonayaa. Haddii uu weerar yahayna waaba kaa isagu caawa iska Ronaldo ninka ahaa oo Ronaldoba iska noqday markaasi. Joselu waxaa laga keenay kooxdiisii Espanyol iyo kooxo iska hooseeya aad ogeedeen. Laakiin waxaad arkaysaan in naadiga kubadda cagta Real Madrid xiddig kastoo loo keenaa wax kale uu isagu noqonayo, xiddig kastoo loo keenaa wax cajiiba uu isagu noqonayo. Markaasi maanta Madrid waxay kusoo gashay nidaamkeedii 4-2-4-2, 4-3, 4-4-2 cafwan, sidaan sii sheegnayba. Dabcan Lunin, Rudiger, Nacho Fernandes iyo weliba ninkii ahaa Mendy, lagu daray Carvajal, ima Toni Kroos iyo Tchouameni. Waxaad aragteen Bellingham iyo weliba Valverde, afka horan Rodrigo iyo weliba Vinicius Junior. Markaasi dabcan Manuel Neuer, Kimmich, De Ligt, Dier iyo Mazraoui. Markaad fiirisay Konrad Laimer iyo weliba xidiga Begovic ayuu isagu markaasi centerbackyada ka ciyaarsiiyey. Leroy Sané bidixda oo midigta, bidixdana Gnabry, Jamal Musiala iyo Harry Kane. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Bavaria daqiiqadihii ugu horreeyey markaad fiirisay ma xumay mustawaheedu, inkastoo ciyaarta 15-kii daqiiqa ugu horreeyay la dhihi karayay waxay ahaayeen kuwa labada kooxoodba kala baqayay. Tuchel oo kale tusaale waxa uu isagu ahdaaftiisa ka dhigay in gool aan laga dhalin shabaqiisa, si wanaagsan u difaacdo, balance ciyaarta la sameeyo. Madridna sidaas oo kale maysan rabin markaasi. Dabcan waxaad arkaysa intaa wixii ka dambeeyey Madrid oo cadaadis iyagu ay sameeyeen, isla markaana waxaad garan kartaa kubaddii birta kaga dhacday ninkii ahaa Vinicius Junior. Markaasi waxaa jiray sidoo kale kubada sidaasi ah oo ay samayseen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius dabcan unbelievable markaasi. Rudiger sidoo kale markaa ma sahlanayn kubaddaasi birta ku dhacday, goosha faaruqo xitaa way gashay, waa dhammaanteed wada dhaanay, maysan dhicin. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Real Madrid halkeedii bay kasii waday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bavaria way soo galeen markaasi. Bavaria labada kooxoodba fursado cajiiba iyadoo heleen oo ay lumiyeen markaa, laakiin waxaa timid ilbiriqsigii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay go'aamiyeen markaa. Gool baa kow laga dhaliyey. Dabcan Real Madrid marka iyagu ay fursad ku siiso, oo fursado badan bay lumiyeen caawo, ka faa'iidayso fursadahaagu, way dhaliyeen, laakiin haddana qalad uu galay Neuer goolkooda waan u iman doonaa. Yacni cabsi baa keenaysa, waxay kutusinaysa waxay tahay laacib sidaas wax iska caadiya maaha, macnaha in kubaddaas oo kale Neuer ma aha. Aniga kaalama hadlayo golhayo iska hooseeyo Aaron Ramsdale iyo Onana iyo de ma xidiga macquul oo ku cusub garoomada kaama hadlaya. Aniga waxaan kaala hadlayaa laacib muddo kusoo jiray garoomada kubadda cagta. Ilbiriqsiyo majnuuna oo waali ah ayay ciyaarta isku bedelaysaa marka Madrid ay ku jirto. Waxaad arkaysaa intaa wixii ka dambeeyey unbelievable. Markaasi goolka ay dhalisay kooxda kubadda cagta Bavaria cajiib buu ahaa. Alphonso Davies waa yimid, waa isbaray, markaa inta loo qabtay baa saas alaab saas u socota laga geliyey. Wax yar kadib waxaad aragteen Real Madrid oo weerar la timid, laakiin bedelo buu sameeyey macalinka. Xidiga baa ka dhaawacna waa dhigi kartaa, okay, laakiin markaad fiirisid xidigo badan, Sane oo kale ma dhaawacnayn, dhaawac ma ahayn. Musiala iyo Gnabry ha dhaawacmeen, laakiin Sane dhaawac ma ahayn. Waktiga uu bedelayana xitaa waa uu ka yaabay xafiid Daraaji uu lahaa, war intee u socotaa dee ciyaarta extra time baa laga yaba inaad ciyaartid. Ficlan isagaa de extra timekii gaari waayeba u baahnaa markaasi. Marka macalin marka uu fashila ku wado waa heeka natiijada ku noqonaysaa markaasi. Yani Tuchel isagaa sabab buu u ahaa baan dhihi karaa ani markaasi, laakiin taasi kama dhignay Madrid ay cajiib ahayn. Madrid waxay la timid daqiiqadihii ugu dambeeyey fursado waaliya unbelievable, way cadaadiyeen, si wanaagsan bayna markaas iyagu weerartameen, cajiib bayna ahaayeen. Waxaad arki kartaa goolkii cajiibka ahaa oo isagu dhaliyey markaasi Joselu, ma cajiib bay ahayd. Fiiri, kubad baa lagu shuuday. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay goolka balbaraha baan ka hadlaya. War waa uu qabsaday, fiiriya, xidig kale, goolhayo kale way ka dhici kartaa, lakiin ima Manuel Neuer yani waxay ku tusinaysaa cabsida iyo cadaadiska kooxda ka horjeeda hortiisa taagan, cabsida iyo sida u dhibaatoonayo, isla markaana mushkiladda u wajahayo, sida uu awoodi waayey in markaasi isagu ciyaarta uu kusii mid ahaado, weliba kusii jiro. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa, isla markaana ma sahlanayn. Ciyaar cajiiba, ciyaar weyn, ciyaar cajiiba ayaad aragteen, isla markaana wax badan ayaanu ku raaxaysanay runtii. Tani waa Madrid oo hore baan u niri sababta koob markay tahay, Champions League markay tahay, sheekooyinkaas oo kale ha isula imaanin, waayo rooxda Real Madrid yaa fahmi kara marka? Ha, Real Madrid caqliyadeedu yaa fahmi kara? Ha, qofka ila fadhiya daata ciyaarta daawanayo Barcelones wuxuu ku leeyahay haddii kooxo kale ay ahaan lahayn kama soo noqon lahayn, kuwan ma garanayo say kusoo laabteen. War haddii AI da loo geeyo, xitaa artificial intelligence xitaa haddii loo geeyo ma fahmi karo, sababtoo tani waa Madrid, tani waa Madrid. Hore baan u niray markaasi hambalyo 100 sano xitaa haddii la sugayo waxaa leeyahay malaki salaam.